Madaxa hay-adda Asarda ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Boorama. Shirkan jaraa'id waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Asarda Professor Xasan Cali Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka Xaaji Cabdiqaadir Aadam Nuur, Abuubakar Shiino Dheere, Muuse Jujuub iyo Marwe Basra Jirde. Shirkan jaraa'id ayaa dulucdiisu waxa ay ahayd sidii dadka loogu sheegi lahaa in bisha soo socota horaanteeda la bilaabi doono wejigii labaad ee dhismaha waddada isku xidha Dila ilaa Camuud. Sidaasina waxaa kulankan Asarda ka sheegay guddoomiyaha horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Selel, Professor Xasan Cali Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo dadka iminka niyeysan inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee jidka Dila Boorama oo isagu qabanqaabadiisa hadda ay socoto. Waxaa kaloo jeclaan lahaa halkan inaan uga gudbiyo fariina, matalan in dariiqii uu bilaami doono wejigiisii labaad haddii Ilaahayna gaadhsiisaan ku wadno oo ay wax walba sidooda u socdaan bisha koowaad, bisha saddexaad kowdeeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Way dhammaatay qabanqaabadii hore, sahankii iyo profiladii wixina way dhammaadeen. Waxaan hadda ku tala jiraa inaan hawshii bilowno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Wejigaa labaad oo hadda aan bilaabayno oo ka bilaabmi doono halkii aan markii hore ku joojinay 3dii kilomitro hore, wuu ka dhib badan yahay, wuuna ka hawl badan yahay, wuuna ka lacag badan yahay qaybtii hore, wejigii hore iyo wejiyada ka dambeeyaba, laanna wuxuu ku beegan yahay meeshii ugu buuraha iyo boholaha badnayd ayuu ku beegan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna shirkan jaraa'id ka hadlay sarkaal ka mid a xubnaha ururka Asarda oo magaciisa la yidhaahdo Abuubakar Shiino Dheere.
Naga soo gaareen, weliba ha u badnaadaan gabdhaha ku dhaqan reer London. Qolooyinka ayna gacmuhu naga soo gaarinna waxaanu leenahay dalkaagii iyo dadkaagiiba way kuu baahan yihiine, ku soo tabaruc waxaad heli karayso. Xagla laabana xoola kuma yimaadaane. Annaga waxaa wax noo qabanaya $10-ka, $100-ka, 1000-ka doolar ayaa markay isku tagaan kilomitr dhisay. Laakiinse hadduu nin kastiba boqolkiisii doolar la seexdo, dee waddaduna way seexan. Nin lagu seexdow ha seexan bay Soomaalidu kuma maadeen. Annagu waxba kaydsan mayno, shilinkaygu waanu huraynaa. Xasan baa naga soo daadinaya, maalinba noo fikiraya, warda idinkuna soo daadiya.
Shirkan jaraa'id ayaa isagu ku soo beegmaya xilli ay dadka ku dhaqan goboladan Awdal iyo Selel ay naawilayeen in wax loo qabto oo ay helaan jidad dhisan oo ku habboon bilicda iyo isha dadka. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.